Isaaq wakaa halkaa taagan, furudu taagan, waana sumicyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filnow, hartinimadana uf baan.
Aniga mabaadi'daydaan kuu sheegaya, tabeeshaydana waan kuu sheegaya. Waxa weeyaan, abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan.
Marka ma soo geli karaan wey?
Waxa weeyaan, ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto. Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin.
Muxuu yahay dembiga uu galay Boqor Buurmadow ee dadka aadka u faraha badan ee reer Somaliland aanay ku baraarugsanayn? Maxaase ka dhexeeya Boqor Buurmadow iyo sidoo kale Kabtan Ayuub oo isaguna hadlay habeen hore, habeenkiina dhaafay ee Khamiista? Waxaan doonayaa arrimo laga yaabo inay kaa dahsoon yihiin inaan tooshka kugu ifiyo. Waxaan iyadana ku tusi doonaa aragtiyo saxa oo markaan halkan ka sheego aad odhan doonto sidaasay sax ku tahay. Intaanan haddaba barnaamijkan ama muuqaalkan gudagelin, waxaan doonayaa inaad muuqaalka share garayso, inaad kusoo biirta halkeena YouTube aadii hore ku xidhnad haddaad tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku socon. Waxaan doonayaa bal hadda intaynaan u gelin waxa ka dhexeeya hadalkii Kabtan Ayuub iyo hadalka Boqor Buurmadow, inaan hadda kuu soo hormariyo arrimo dalka khatar ku ah oo uu ku kacay Boqor Buurmadow. Wax badanna markaa aad ka ogaato halka ay kubaddu taalla iyo meelaha uu jiray ee ay tahay inuu ka bixiyo raaligelin, haddii kalena ay tahay inay xukuumadduba kula xisaabtanto. Mase ogeyd inuu dembigan galay? Haddii ay haa tahay, waad nala wadaagi kartaa intaynaan gelin u gudagelin muuqaalka. Haddii ay kaa dahsoon tahayna, maya baad noo soo qori kartaa dhinaca commentiga iyo faallada. Waayahay, Boqor Buurmadow wuxuu galay dembi weyn oo ka hor imanaya 130-ka qodob ee dastuurka ah. Waxna waa dastuurka 130-kiisa qodob ee permanentiga ee halkaa yaalla ee aan isbedbedelin, waxna waa xeerarka kale ee isbedbedelay, marna kaabis marna wax kabedel lagu sameeyo had iyo jeer ale. Boqor Buurmadow waxa uu ka hor yimi 130-ka qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa sideedaad buu ka hor yimi. Boqorka waraysi laga qaaday wuxuu kaga warramay arrimaha bariga, waxaanu aad xoogga u saaray arrimaha Sanaag. Arrimaha Sanaag mar wariyuhu wax ka weydiiyey inay ka maqan tahay beesha Dhulbahante ee halkaa wax ka tegay, gaar ahaan beesha Naaleeye Axmed, waxa uu ka warramay inaanay nimankaasi ku soo noqon doonin halka. Macnaha reer Somaliland waa la sii beelebeeleeyey marka abtiyaashaabu. Waryahana su-aasha sidan weydiinaya, waxa uu istaagay annaga iyo Dhulbahante ama annaga iyo abtiyaashay, isagoo aan magaca Dhulbahantay adeegsan. Marka halkaa iyadaa waanu ku kala adkaano, lix dagaal baa nagu dhex maray. Lixdaa dagaal waxaanu kaga qabsanay raggii ugu waaweynaa oo ay ku jiraan Maxamed Jibriil. Maxamed Jibriil waa ninkii ka dagaalamayay halkaa iyo Laascaanood, waxaanu ka tirsanaa, haddaanan qaldanayn, ciidanka Axmed Karaash. Wuxuu ahaa taliyihii watay, waana ninkii qaban jiray wakhtigii dagaalkii Laascaanood. Nin Ciise ahaa oo askari ahaa, beel ahaan Ciise sheegtay, oo ka tirsanaa guutada 91aad, ninka wakhtigaa qabanayay wey. Marka la wareysanayo waa ninka daba taagana hadli doona. Iminka muuqaalkiisii ma hayo, hase ahaatee kolley ninkii dadkii muuqaalkaa arkay waa garan karaa. Waa guutada 91aad buu ka tirsanaa, waana askari. Markii la weydiiyey qoladiisana beesha Ciisu sheegtay, waa ninkii qabanayay wey ninkaas. Marka dowladda Somaliland ciidamadeeda ayaa halkaa kusoo qabtay. Inay guutada koowaad ahayd iyo guutooyinka kale ma kala huba guutadii maalintaa qabatay, hase ahaatee wuxuu ahaa raggii maalintaa halkaa lagu soo qabtay ciidankii Axmed Karaash waxa weeyaan hogaaminayay buu ahaa. Waayahay, wuxuu sheegay lix dagaal inay halkaa ku galeen, lixdaa dagaalna ay kaga adkaadeen, ciidan fara badanna ay kusoo qabsadeen. Ereyga bilowgii waad arkayseen muuqaalkan ka sii daayey, wuxuu yidhi kabeel ahaan buu yidhi beeshayada iyo aniga afkaartayda. Macnaha kabeel ahaan isaga beeshiisu yay noqon karta, ma beesha Habar Jeclaa, ma beesha Isaaqba, labadaa mid ku adeegsanaya. Weliba laga yaabaa inuu beesha adeegsanayo Habar Jeclo gaar ahaan. Wuxuu yidhi kabeel ahaan iyo ka afkaartaydaba nimankaa iyagaa intaasaanu ka qabanay, nagumana soo noqon karaan. Waayahay, haddaba marka la kala beeleeyey beelihii Somaliland ee beel gaar loo saaray, muxuu ka qabaa ay ka qabaan shuruucda Somaliland? Waxaa ka hadlaya qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaato qodobkaa sideedaadna, Wuxuu u dhigan yahay sida tan: muwaadiniinta Somaliland, iyadoo oo aan lagu kala saarayn midabka, qabiilka, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid a, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku waa reeban yihiin. Damay la socotaa? Intaasoo isa saarani waa reeban tahay. Markaa qodobkani wuxuu ku tusayaa Somaliland deegaanadeeda iyo beelaheeda iyo isirkeedu inay siman yihiin, macnaha in si siman uu sharciga iyo dastuurka iyo Ilaahay kuuma daraada ee sharciga dalku inuu si siman u siinayo xuquuqdooda. Markay haddaba halkaa taagan tahay, Boqor Buurmadow waxa uu sheegay ka beel ahaan inaanay nimankaa iyagaa ay ka hayaan maxaabiis dhul iyo deegaan aanay meeshaa kuna soo noqon karin ilaa iyo maxaabiista Laascaanood ku xidhan ay fududeeyaan mooyaane, ama ay soo daayaan ama laga wada hadlo, laga wada xaajoodo arrintaa mooyaane, inaanay kuna soo noqon karin, maxaabiista laga hayana aanay sii dayn karin. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxa weeye, boqorku wuxuu adeegsaday af beeleed buu adeegsaday, beel buu adeegsaday. Haddana wuxuu ku daray in 100 iyo dheeraad nin ay hayaan. Iyadana halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in dadka la haya ay yihiin dad beelaysan, kuwa qabtayna yihiin ay dad beelaysan. In Isaaq qabtay, Ilaahay kuuma daraado, beesha Isaaq ay haysato, dadka laga qabtayna ay yihiin Dhulbahante. Halkaa marka ay taagan tahay, waxaa meeshii ka baxaya qodobka sideedaad ee sinaanta, waayo dowladdu waa dalladii guud wey. Ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaq iyo ninka Ciise waa inay u sinaadaan sharcigii dalka, waa inay u sinaadaan xuquuqda. Halkaa haddaba markay taagan tahay, qodobkan wuu burburiyey, wuu ka hor yimi. Mid labaad oo kalena waa ku tusayaa. Waxaan doonayaa intaanaan bal xidhiidhkii u gaadhin, weliba aanan u gelin, inaan si kale haddana wax kuu tuso, meel angal kale aan tooshkaaga soo ifin doona. Saa la socotaan, dagaalkii ka dhacay bariga Somaliland muu ahayn dagaal qabiil, inkastoo iyagu ay ka dhigayeen oo qoladii xaggaasi ay qabiil, shaar qabiil huwadeen, qolyaheena qaarkoodna ay shaar qabiil huwanaayeen markay hadlayeen, inkastoo dowladdu aanay shaarka qabiilka huwanayn oo dadka qaar ay qabiilka iyo waxyaabahaadka kan ku milaayeen. Haddana taan idiin sheegaya waxay ahayd aragti in laysku dilayey, oo waxa weeyaan qoladaasina aragti ku dagaalamaysay, Somalilandna aragti ku dagaalamaysay. Waanan kuu caddaynaya, Somaliland sidan hore uu idinku soo sheegay, ciidankeeda waxaa ku dhex dagaalamayay oo ku jiray Ciise, waxaa ka dagaalamayay Samaroon, waxaa ka dagaalamayay, Ilaahay kuma daraaday, Gabooye, waxaa ka dagaalamayay inta Somaliland tagtay, waxaa ka dagaalamayay Dhulbahanta. Wayna Cambaashe ciidankii watee faraha badnaayee qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way joogeen oo way dagaalamayeen Dhulbahanta ah. Waayahay, intani ma Isaaq bay noqotay marka? Ma Isaaq bay ahaayeen? Ciise markuu dagaalamayay ma Isaaq baa? Samaroon dagaalamaysa ma Isaaq dagaalamayeen? Ma Isaaq bay ahaayeen? Gabooye dagaalamayay ma Isaaq baa? Dhulbahanta laftigiisu dagaalamayay ma Isaaq baa? Warsangeli dagaalamayay ma Isaaq baa? Waxaa la isku dilayey meesha waxay ahayd aragti. Halkani waa Somaliland iyo Somaliland ma ahe, maamul baa ka samaysmaya la yidhaahdo SSC Khaatumo, markii dambena Waqooyi Bari isu bedelay oo ay saa sheegan iyagu. Aragti baa markaa tan la isku leeyay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa lagu qabtay cid walba leh waxaa loo qabtay waa aragti ay aaminsan yihiin oo Somaliland iyo dalka ay aaminsan yihiin aragtidiisa. Kuwa halkan lagu qabtayna waa inaanay u aaminsanayn halkaasi inay Somaliland ahayd, ay aragti kale siteen. Dadka isdilayay markaa waxay ahaayeen dad kale aragti duwan. Afkaar baa la isku dilayay, qabaa'il la iskuma dilayay. Tusaale kale, raggii ka dagaalamayey waktigaa halkaasoo ay ku jireen ciidankii Puntland oo fara badnaa oo cid walba laha, maanta Somaliland bay heshiis la gelayeen. Haddaba fiirsada, maanta Somaliland bay heshiis la gelayeen. Waa raggii maalinta halkaa ka soo dagaalamayay, aragtida ku dagaalamayay. Maanta aragtidoodii waa isbedeshay. Nimankii ay aragtida ugu dagaalamayeen marka iyagu dantooda ka arki waayeen, Somaliland bay heshiis la galeen oo ay dantooda ka arkeen. Kuwii kale halkana dantooda ay ka arki waayeen. Maanta halkay u taagantahay waad ogti. Hadda mayla socotaan meeshan? Haddaba aragtiyaa ku dagaalamaya, qabaa'il kuma dagaalamay. Hadday haddaba noqoto inuu qabaa'il ku dagaalamay, aragtidan boqorku sheegay waxa weeyaan xambaarsan yahay. Ninka qabaa'il Isaaq ugu dagaalamayay Laascaanood 303,000 oo jeer buu qalday. Ninka u aaminsanaada 303,000 oo jeer buu qalday. Mana aha caqliyadba. Isaaqna ma joogo, mana dego Laascaanood, kumana dagaalami karo. Hadduu ku dagaalamana anaa le Waxa weeyaan waad qaldan tahay, daalin baa tahay, dulmi fala ah. Anigaa halkaa kale waxaa lagu dagaalamaya aragti ahay. Dee ninka halkan joogaba adeer isagoo ka soo gudbay xuduudaha Somaliland ayaan si karaamo leh u haya iyo si sharaf leh. Kii kale ee Ilaahay kuma daraado Somaliland halkaa si sharaf leh loogu hayo. Hadda qodobkaa mayla fahanteen oo mayla socotaan? Aragtida haddaba laysku dilayo, layskuma dilay nidaam qabaa'il. Qodobkaa isaga waa idin dhadhacay, soo maha? Waa fahansantii. Waayahay, haddaba boqorku markuu qodobkaa ka hor yimi, markuu sinaantii dadka reer Somaliland ka hor yimi, marka uu Ilaahay kuma daraada sharcigaa ku tuntay, laba arrimoodba way u taal. Dowladdu iyadaa shuruucda ilaalinaysa iyo dalka iyadaa u dhaaratay inay ilaalisaa bay ahayd, oo ay haddii aanu ogeyna u sheegto. Waxa weeyaan qofku haddaanu wax ogeyn oo uu dembi ku galo waa loo cudur daari karaa. Boqorku haddaanu dee qodobkan ogeynba, waxa weeyaan waa in runta loo sheega laga qodobkan aad ka horti dembi baad ku geli kartaa. Waxa weeyaan ama raaligelin ka bixi ama si kale loogu cudur daaro, ama dee waxa weeyaan xabsigiisa iyo Ilaahay kuma daraadee wixii uu isagu markaa ganaaxu leeyahay uu maro. Qodobkaasi waa kaasi, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan toosh idinku ifiyo arrin ka dhaxaysa hadalka Boqor Buurmadow iyo hadalka Kabtan Ayuub. Arrinta ama qodobka ka dhexeeya ama xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye, ninkaa odayga ahi wuxuu yidhi Isaaq baa halkaa idiin soo tagay. Waa ninkii odayga ahaa ee Kabtan Ayuub. Maanta waanu idin daynay haddaanu nahay Majeerteen, farahaanu idinka qaadnay haddaanu nahay Majeerteen. Isaga laftigiisu aragtidii iyo Ilaahay kuma daraaday politiciankii iyo Ilaahay kuma daraaday systemkii Puntland buu liqaya oo Majeerteenay, isagoo dad kaloo ay sheegtaan oo Ilaahay kuma daraaday meesha ayaan waxbay nagala dhisteen uu ka saaray. Oo taa waxaa keenaya meesha lagu dagaalamayo inay lahayn oo dhulkii Somaliland ay tahay. Talabaada haddaba ku ladhino waxa weeye Somaliland inuu isaaqeeyey. Somaliland inuu isaaqeeyo waa nidaamka ugu faraha badan ee dagaalka ah ee Soomaaliya wado iyo nimanka inaga soo horjeeda, in la isaaqeeyo Somaliland oo la yahaa waa Isaaq Somaliland. Ilaahay kuma daraado kuma samatido. Boqor Buur Madowna isla tii ayuu isaguna hore u adeegsaday. Weliba sidaan filayo hadalkan Boqor Buur Madow buu dhegeystay oo uu leeyahay kuma soo noqon karaa, waa kale halkana idiin taagan yihiin, waa idiin soo mindiyalisanaya, isagoo u bahalegelinaya ayuu qodobkan adeegsaday. Qodobkani muxuu samayn karaa marka dadka reer Somaliland? Waa qodobka boqorka iyo qodobkan ninkan adeegsada xidhiirka ka dhexeeya. Qodobkaasi wuxuu fogeyn karaa dad fara badan oo reer Somaliland, halisna u arki kara ama khatar u arki kara beesha Isaaq ee ay Somaliland wada leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu dadka noocaas oo kalea inay iyadu ildheer ku eegto shuruucda Somaliland ee qabanaya ay burburinayaan, ay dadka u soo bandhigto, da ay indhaha u saarto, ay tahay qodobada noocaasa baa ka hor imanaysa. Haddii aad mar dambe adeegsataan, waxa weeyaan xarig baa ku mutaysan karta. Waana arrinta meesha taalla in dadkii reer Somaliland la kala bahabaheeyo, bah gaara banaanka loola baxo, khatar loogu tuso dadkii kale reer Somaliland. Xidhiirka ka dhexeeya waa ka in la isaaqeeyo ah Jamhuuriyaddii Somaliland, oo maanta laga dhigo ciidanka halkaa lagu haysta inay beel yihiin, kuwa halkan lagu haystaana inay beel kale yihiin, beelaha noocaas ay yihiin, oo meesha shaarkii dowladnimo iyo systemkii iyo kala dambeyntii meesha laga saaro. Taasina waxay halis weyn ku tahay dalka. Waxaana loo baahan yahay xukuumaddu inay cidda noocaa ku kacdo tallaabo ka qaado. War aad iyo aad baan salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.